Runtii waxaan maalin kasta la kulannaa family laba, saddex, afar ilma ka tahriibay, tamarna aanu lahayn dhaqaale inay ilmahoodii badbaadiyaan. Horta ilmaha tahriibay naxdin waxaa ugu filan, naxdinta u horraysa waalidkiisu ka naxo wuxuusan tamar u lahayn oo uu noloshiisa ka walwalayo. Midda labaad, xilligii Yurub iyo Maraykan iyo loo tahriibi jiray furayd way dhammaatay. Intaan ka warqabno Maraykan waad la socotaanoo Trump waxa uu ku dhawaaqay wax allaale wixii gidaar ka soo booday iyo wixii bilaa sharciga ahaa inuu soo musaafurinayo. Weliba time baa loo qabtay. Yurub laftigeeda waxaad la socotaan safarkii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheikh tegey inuu seexay oo ay weli aidka ku xidheen in la soo celiyo dadka bilaa sharciga ah, iska baddaa kuwa cusub ay qaabilaan. Intaan ka warqabno waddannada kale Yurub oo dhanina in badanoo ka mid ihi dowladaha iyo maamulada inta waxay kala hadlaan dadka culayska ku haya oo amnigooda khatarta ku ah, sharciga aan haysan ee tahriibka inay soo celiyaan. Intaan ka warqabno Janawari maalmaheedii ugu horreeyey Jarmalka ugu soo horsaaray inuusan qof qaxootiya qaabilayn. Biljam baa ku xigtay, Holland baa ku xigay, waddannada Yurub oo dhan way isku wada xigxigeen. Marka haddii Yurubna albaabka xidhatay, Maraykanna xidhay, xaggee loo socdaa? Midda labaad, duruufaha adag ee tahriibka la marayaa waa duruufo ay adag tahay dhallinyaradeennu inay ka baxaan. Marka dambe xagga tagaanna hadday aan la qaabilin waxay la kulmayaan duruufo aad u adag. Inta aan ka arkay Talyaanigaan muddo ku noolaa, waa meesha ugu badan tahriibku soo mari jiray. Bishii doon labaa degi jirtay. Waxa ugu badan oo maalin walba newskaan ka akhriyi jira waxay ahayd dad Soomaaliyeed oo ama qayb meydkoodii la helay ama aan la helin. Inta Libiya ku dhibaatoota ama ku dhimata ama saxaaraha ku baabaada intaba iska daa. Qofka tahriibkaa soo maray oo haddana Yurub tagay oo nolol ka waayay, traumada ku dhacdaa mustaqbalka intuu nool yahay kama soo kaban karo. Xataa hadduu 3 sano kadib shaqo helo, dhaawaca maskaxeeda ku dhacay way adag tahay. Idinku hadda kuwa qaylinayaad ka hadlaysaane, kuwa qaylinaya ugu roon. Runtii duruufaha nololeeda ay la kulmaan aad bay u adag tahay. Marka laga maarmaan bay tahay inay aad wasaaradda iyo ciddii kale kala shaqaynaysaa wacyigelinta aad kor loo qaado, forumyo dhallinyarada loogu sharxayo dhibaatada tahriibku leedahay la qabto. Weli hadda aad buu u xoogaysay intii safar meelahan Afrika ay furantay, ciddii dee xogaal waxaa xogaal aad bay u xoogaysatay, waana Soomaaliya oo dhan. Sakariye, meelaha ugu badan ee ardayda Turkiga waxbarashada u tagtay waxaan u malayaa 70% way tahriibay. Sidaas Sakariye ma intuu wax ku bartay isagoo intuu Griiga tago doonta raaci karaya, doonta intuu raaca Griiga ka gudbi karaya, noloshuu ka helay Garowe markuu yimi wallahi inuusan Yurub uga heleen iyo bille. The reality ay sababtaa Yurub dhowr waddan baan ku noolay, xogaal baan ahay duruufaha ka jira. Runtii waa aafo qaran oo u baahan in lala diriro, laga wacyigeliyo.